Wararka ka imanaya dalka Suudaan ayaa sheegaya in ciidamada Suudaan ay hakiyeen ka qaybgalka wadahadallada xabad joojinta ah ee ay la gelayeen kooxaha ka soo horjeeda. Sarkaal ka tirsan dowladda ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee AFP in ciidanku ay qaateen go'aanka sababtoo ah fallaagada ayaan weligood fulin hal qodob oo ka mid ah qodobada xabad joojinta muddada gaaban ee u baahan inay ka baxaan cisbitaalada iyo dhismayaasha la dego, waxayna marar badan ku xadgudbeen xabad joojinta, sida uu sheegay sarkaalkaasi. Ilo diblomaasiyadeed oo Suudaaniyiina ayaa sidoo kale wakaaladda wararka ee Reuters ku soo wargeliyey ka bixitaanka ciidamada dowladda ee wadahadallada xabad joojinta jilicdasan, kaasi oo looga gol lahaa in la fududeeyo gaadhsiinta gargaarka bani'aadamnimo ee dadka rayidka ah. Labada dhinac ayaa ku heshiiyey in la kordhiyo heshiiska xabad joojinta ah oo toddobaad ah 5 maalmood ka hor inta aan la gaadhin dhicitaanka heshiiska. Xabad joojintan ayaa waxaa dhexdhexaadinayay Sacuudiga iyo Maraykanka, kuwaasi oo sheegay inay labada dhinacba uga gol lahaayeen in gargaar la gaadhsiiyo dad lagu qiyaasay 2 milyan oo qof, inkastoo ay jiraan xadgudubyo ay labada dhinacba geysteen. Axmed Doolho, Cable TV.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga.